We as a government are determined to assist the important platform that is playing a significant diplomatic relations.
Kulamo deg deg ah oo ay iclaamiyeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya oo xogtii ugu dambeysay kulankii ugu dambeeyay oo 48-dii saacadood ee u dambeysay qabsoomay. Saraakiishii iyo ciidankii ugu badnaa oo tagay magaalada Hargeysa iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo go-aankii ugu dambeeyay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya bilaabay. Xogtii ugu dambeysay kulamada loo kala kicin oo ka socda Hargeysa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee uu janaalka ku soo gaaro, daawade, subscribe saar, nagu soo biir. Daawade, halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya. Hagaag daawade, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa bilowday gabagabeyntiisa, waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeya loo qaaday gabagabeynta heshiisyada ay gaareen jamhuuriyadaha Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay ayuu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo lagu dhammaystirayo heshiiska ay wada gaareen labada dowladood 1-dii January, iyadoo 45-ta cishe ee dhinacyadu ay qabsadeen ay gabagabo ku dhagan tahay, maalmo koobanna ay ka harsan yihiin. Haddaba si taas loo galo ayaa waxaa la bilaabay in la dhammaystiro qodobadii ugu dambeeyey heshiiska, waxaana qodobadan hortaagnaa caqabado yaryar, taasoo Somaliland iyo Itoobiya ay xalinayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markan qaatay go-aankii ugu dambeeyay ee dhamaystirka heshiiska labada jamhuuriyadood, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro heshiisyada uu la galay labadaas dowladood. Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday tallaabtii u dambeysay, waxaana arrintaas soo dhaweeyey madaxda ugu sarreeya Somaliland. Xogo hoosaan helna ayaa waxaa sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay la bilaabay dhamaystirka heshiiska, iyadoo madaxdii ugu sarreysay la bilaabay inay tagaan. Madaxda ugu sareysa ee dowladahaas ayaa xubno sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa tagay Hargeysa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Kulan albaabada u xiran yahay ayay madaxdaas la yeesheen madaxda Somaliland, sida aan xogta ku ogaanay, waana madaxdii ugu sarreysay uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya usoo diro. 48-dii saacadood mashquul aada u tiro badan ayuu ahaa garoonka magaalada Hargeysa, waxaana laga soo dejinaya xubno kala duwan kuwaas oo dowladda Itoobiya ka tirsan. Waxaa la sheegay in xubnahan ay ka kala socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Korneel Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale hay'adda sirdoonka Itoobiya mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kale xubnaha madaxda sare ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa ka socda ayaa gaaray magaalada Hargeysa, waxaana 48-dii saacadood ay dejiyeen xubnihii mas-uuliyiintii ugu badnaa. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in xubnahan ay u tageen dhamaystirka heshiiska iyo sidoo kale in qodobada ugu dambeeya la dhammaystiro, qodobadaas oo ah qodobada ay diidanayeen dhinacyada. Waxaa tallaabtan loo qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in madaxda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Somalilandba ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay la kulmeen ayaa waxaa la sheegay in ay kulan albaabada u xirnaa ay yeesheen, kulankaas oo lagu arrimeeyey ama loogu hadlay laguna gorfeeyay dhamaystirka heshiiskii waxa caqabada ay dhici karta. Somaliland ayaa go'doomisay guud ahaan heshiiska, iyadoo sheegtay in go-aankeedu yahay in heshiiskaas la dhammaystiro. Madaxweynaha Somaliland ayaa xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday hay'adda sirdoonka Itoobiya wuxuu kala hadlay sida la xaqiijinayo arrimaha labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee is-afgaradka. Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa in dhaqdhaqaaqyada ciidankeedu tallaaba ay qaadaan iyo in sidoo kale is-afgaradku uu dhammaystirmo. 45 cisho oo labada dhinac sheegeen inay diyaarinayaan heshiis u bedelidda is-afgaradka ayaa dhammaad ku dhow, taas oo keentay in madaxdii ugu dambeeyey lasoo diro, waana madaxda ka qaybgeli doonto in heshiisyada la saxiixo si loo dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu wacad ku maray in wax walba oo dhaca aanay arrintan laga daba tegi doono oo la gabagabayn doono, waxaana uu sheegay in caqabadaha iyo tallaabooyinka yaryar ee jira ay dhammaan doonaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa uu dhowaan sheegay, taas ayaa keentay in 48 cisho, 45-ta cisho ee la qabtay oo gabagabo ku dhow darteed ay madaxda kusoo xaadiraan. Guud ahaan madaxda kala duwan ee mas-uuliyiinta ayaa hadda ku sugan magaalada Hargeysa, iyadoo la filayo in ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa si ay kulamadii ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo goobaha uu soo indhiindheeyey uu ugu wareejiyo xogteeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu diyaariyey guddi commission ah, kuwaas oo indhiindheen ku sameeyey goobaha la siin karo dekadda, waxaana goobihii ay soo indhiindheeyeen qeybaha kala duwan bulshada ay la kulmeen kadib xubnahaas ay riboodka siiyeen madaxweynaha Somaliland.
Xubnaha mas-uuliyiintan ee Itoobiya ka yimid ayaa kulankoodii waxa uu ahaa mid deg deg ah, waxaana sababta ugu badan ee deg deg loogu dhigay ay tahay inuu qorsheynayo madaxweynaha Somaliland in kulankan kulanka xiga uu la yeesho mas-uuliyiintan, iyadoo la dhammaystirayo heshiiska, caqabadaha jiran laga gudbayo, taasoo keentay in dhamaystirka heshiiska mas-uuliyiinta kala duwan ay kasoo qayb galaan. Madaxdii lasoo diray ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka socotay ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland ay u ballan qaadeen in maalmaha soo socda heshiiska la dhammaystiri doono, iyadoo aysan jirin in xilligan wax caqabad ah ayuusan la kulmi doonin. Itoobiya waxaa la sheegay inay aqbashay wax walba oo Somaliland doonisteeda ah. Midda ugu weyn oo heshiiska ku qoran waa aqoonsiga. Itoobiya waxay sheegtay inaanay cidna ka cabsanayn, oo madaxdii madaxweynaha Somaliland la kulantay ayaa waxay sheegeen inaanay kaga cabsanayn cidna inay aqoonsi ku ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah hadalka farxad geliyey Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ku farxay go-aanka xubnaha mas-uuliyiinta ay ula tageen oo madaxtooyadu uu ka sheegeen, waxaana ay sheegeen inaanay caqabad kasta iyo wax walba oo dhaca Itoobiya aanay kaga xishooneyn oo aysan ka qajileyn inay ku dhawaaqdo aqoonsasiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaas wuxuu utin ku noqonayaa Soomaaliya, waana midda ugu badan ee Soomaaliya u rafanayso inay diido in Somaliland aqoonsi la siiyo. Somaliland waxa ay sheegtay iyana inaanay ka cabsanayn in goob muhiima ay siiso dowladda Itoobiya, goobtaas oo noqon doonta halka heshiiska lagu dhammaystiro. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaana halkaas isafgaradka ku gaaray. Sidaas oo kale, xogaha waxay sheegayaan in goobta laisku hayo Itoobiya ay ku dhagaansanayso Lughayo oo ay Somaliland doonayso Buulaxaar oo ku dhow magaalada Berbera. Inkastoo weli laba goobood la iclaamiyey, haddana mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa dhiindheyn doona labadaas goobood oo aagga Lughaya ayay Somaliland doonaysaa. Dowladda Itoobiya ayaa dalbanaysa Buulaxaar oo ku dhow magaalada Berbera, halkaasna waxaa degan dekada weyn ee Berbera oo DP World ayaa halkaas ka shaqeysa. Haddaba Somaliland waxay sheegtay in goobtii ay ku qanacday Itoobiya ay deegaameysi ku siin doonto, iyadoo aanay weli isqaban madaxda, haddana waxay ku heshiiyeen in isafgaradkooda uu noqon doono mid dhammaystiran. Waxaa dhinaca kale labada dhinac ay xitaa hadda wax kale iska dhaafee laisku sheegay in qolo kasta aanay culeys dhankeeda haysanin oo diyaar u yihiin in heshiiska la dhammaystiro. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaanay jiri karin caqabad iyo dhibaato u timaada, waxaana uu sheegay in xilligani ay diyaar u yihiin inay heshiiska dhammaystiraan ayagoo aan ka cabsanayn Soomaaliya ama sidoo kale wadamada kale ee deriska sida Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa geestiisa ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu Somaliland ka caawiyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda iyo aqoonsisiin. Madaxda caalamka iyo beesha caalamka ayaa waxay sheegeen inaanay xilligani diyaar u ahayn in ay Somaliland nabarjibiyaan, sidaa daraaddeedna tallaabooyinka ay qaaday Somaliland lagu taageeri doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa geestiisa sheegay in taageeridda xooggan ee uu haysto ay keenayso in xilligan uu sii xoojiyo heshiisyadii dhaqdhaqaaqyada uu wado, waxaana taasi ay sii ballaarin doontaa in heshiisyadii ugu waaweynaa ay galaan dowladaha. Heshiisyadaas ay galayaan dhinacyada wuxuu keenayaa in heshiiska ugu saameynta badan ay Somaliland iyo Itoobiya gaaraan. Hadda madaxda iyo mas-uuliyiinta ayaa dib ugu laaban doonta magaalada Addis, waxaana ay ka degi doonaan garoonka Boole International, ayagoo halkaas kadib gaari doona xafiiska Abiy Axmed si ay u dhammaystiraan heshiiska. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.